Markaan meelo badan soo fiiriye, Habar Gidirta cayrka saasay isku caynayaan, naagay niman qolala u kala furan, yaa yaala yaala dhilada sharmuutada nacalaa waridkood ku yaal. Abgaalkii 19 qolaa u kala furan right now. Waa dhiladii dhasha nacalaa waridkood ku yaal, waa sharmuuba dowladda Xasan Sheekh, waa maaragtay Cali Gaafka saan waayo, dhinac kale Mataan Cabdullaah kabta biibayso. Ninka Xawaadlaha waxaa laga hayaa duulaayga duulaay barta ka daba duulayso, xaaraanka afarta kuubi ku furanayo uu yiri. Yaa layiri nin Xawaadla oo Beledweyne ka imaada 21-kii Oktoobar Xamar uu imaadaa la dhaha. Markuu Xamar imaaday waxaa la yiri Oktoobartii oo la maraayo inta arka uu meesha tagaa la yiri lacag jeebka ugu jirtay ka jeeb siibeen kuwa tuuga eh, mana ogeyn intuu fiirsanayay diyaaradihii iyo Oktoobarta dabaaldegyadii. Hadhow soo baxaa la yiri. Markaasuu waxaa la yiri, "Haye, maxaa la soo kulantay?" "Iga tag," oo yiri. Markuu soo laabto Beledweyne kusoo laabtay Xamar, wuxuu yiri, "Iga tag, meel shidadeeda wadatay aheeduu yiri. Duulaayga duulaayuu yiri, birta ka daba duulaydo, xaaraanka afarta kuma furanayuu yiri, ma malaysan kartid." Yacni imagine waxay ku noqotay wixii uu soo arkaa waxay la noqdeen wax kale. Xaaraanka afarta kuma furanayo, lacagta jeebka ugu jirto kumiyadii yaraadu wataa laga sii xaday. Marka intuu ku mashquulsanayo diyaaradihii iyo dabaaldegii iyo wixii. Marka hadda ani saasaan taaganahay, ninkaas Xawaad lacamalaan ba ayba duulaayga duulaaya TikTok dadka ka daba qayliyaaya nacalada kuwa gamaayo ay saciimana taagan tahay. Waxaa la rabaa qofka nolosha step step waay, step walba oo nolosha aad aragto, mar hadday xataa kaa halaawdo oo aad maaragtay naxariista Ilaah inaad ka quusatid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad another life decision kala qaadatid. Decisionka hore in lifekaaga ahayd inaad bedeshaa la rabaa. Tanaasul waxa la dhaho inaad la timaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa experience naftaada ku manage garaysa, because naftaada camal shaydaan hadduu kugu raaco, naftaadana ay ku wado, shaydaanna uu kuu weheliyo, waa halaagsamaya qofka muslimka hadduusa isqabanin, tallaabooyinka uu qaadayo uusa ka fiirsanin. So waxaa loo baahan yahay hadday one day wax kaa qaldamaan, one day hadday wax kaa qaldamaan, 2 days wax kaa qaldamaan, 5 days wax kaa qaldamaan, 10 days, one month, maaragtay, year, one year, adig inaa isbedeli kartaa la rabaa. Isbedel naftaada inaa xakameyn karto, because naf iyo shaydaanaa nagu xiriira. Annaka bili aadanaa nahay, waa xanaaqaynaa, waa caytamaynaa, waxaan taabanaynaa, waxaana laga sameynaa, annaga dembiyaa gelaynaa, wax walbo aa imaanayo. So waxaa loo baahan yahay qofka inuu decision fiican qaato oo go'aan qaadan karo oo hadafkiisa nolosha uu bedeli karaa la rabaa. You have to another way inaad find garayso oo maaragta aad raadiso waayo wado kaleeto oo naftaada ku badbaadayso, because qof muslinaa tahay, adduunkan maalmo kooban waaye. Waxaa u timid waxaa waaye inaa cibaadaysato, camal wanaagsan samaysataa laguu soo diray maahane, oo aad sunnada Rasuulka calayhi salaatu salaam qofay ka muuqato muslin oo ummatu Maxameda noqotid maahane. Qof walba oo baktiya oo qurun ah oo dhaqan xun haddaad dhahdo waa u jawaaba ama waa ka daba ordaa ama waa ka daba lumaa, dhuusada yeertaba haddaad dhahdo dhuusaan ku darsanaa, qayladii yeertaba qaylaan ku darsanaa, durbaankii la tumaba durbaan kalaan garaaca haddaad tiraahdo, you will lost wallahi, maaragtay, all lifekaagoo dhan. Ma fahanteen? Lifekaagoo dhan aad lose garaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay in hadday shalay wax kaa qaldameen, maanta aad wax isdhihi karto, maanta ka roonows. Yesterday, what you did yesterday was not good, inaad dhihi karto, "Oh, I don't want to do today," inaad adi isla hadli kartaa la rabaa oo laba qof camal iskula sheekeysan kartid. Laakiin every day shalay saa u xumeed u xumow, ha lagu daawado baqbaqdaada, qayladaada, afadoo afweyn halkaas taagan TikTok qayliyaayo, hooyo ah, caruur leh, maaragtay, reer maaragtay buuxa ku dhex jiro, awlaad Ilaahay ku siiye. Maalin walba inaa qabiilkaaga iyo reerkaaga hadday wax kala dhacaan, war you have to inaad sometimes ignore garayn kartaa la rabaa xaaladaha jiro iyo jawga jiro. Laakiin haddaad dhuusadii yeertaba wax ku darsato oo qayliso oo tiraahda, "Maxaa saan loo yeelay aniga? Maxaa loo taabtay jufadayda aniga? Kadiish may ahayd." Dacwale aad ahaato oo mar walba complain samaynaysid oo adiga aad isla quman tahay oo aad mar walba quusanaynin, yaaqayow, dadka way ku nacayaan, dadka Islaamka way ku nacayaan. Gabadhii dhimatay hadda, Hodan Yariisay habreertay, wallaahi ibilaahi talaa, inta qalqi iskugu soo baxda magaalada Nairobi maanta aaskeedii waa la yaabay. Maanta dadka dhan, aniga beeniima sheegaya, aniga waxaan ahay dadka jecel hadday caawa tii Rabbi ii timaado anoo zaciimaha aan dhinto, in aaskayga dad badan ay kasoo qayb galaan, in la ii karahsado dadka ka baqaa ahay. Waxaan isdhahaa mararka qaar anoo layga gardaran yahay xataa oo aargudo isdhahaayo oo qof kaloo biniaadan ka aargudo isdhahaayo, aan waxaa haddana xasuustaa maaragtay ibni aadanka qof la jecel yahay inaad noqoto, oo haddee maanta tii Rabbi kuu timaado dadka adduunka kaaga dambeeyo aysa ku dhibsan inaan ku fekeraa.
Realityga haddaan nigala hadla maanta, maasha Allah, wallahi saasa inta u fiiriyaa eri very lucky women ay aheedaan eri gabadhaas yartaa wadan yariiseeya intaasoo qalqi oo ummatu Nabi Maxamed ah aa iskugu timid calayhi salaatu salaam, ummadii Nabi Maxamed oo intaas qalqi la ega u imaaday, geerideeda timid soo.